Okay, bismillaah. Waxaan sameyneynaa inaan kusoo kordhino mararka qaarkood oon yani waxyaaba dadka faa'iido leh, qofkii danaynaya. Waxa weeyaan sida meesha ku aragtaan qoraalka Guuleed Online offline lessons, yani online oo qofkii online ah, iyo haddii aad offline tahay sometimes yani macalinkii oo meesha ka maqan muuqaalka aad ka daawan kartaa ama cashirka ka akhrisan kartaa. Marka afta waa Soomaali meesha ku qoran. Markii wax la baranayo inta badan qofka in wax loo sheego ayaa iska fiican, waxoogaa la yarwaaniyo. Af Soomaaliga meesha ku qoran: ma tahay qof raba inuu wax ka barto luqadda Ingiliishka? Haddii ay jawaabtaadu tahay haa, haddii ay haa tahay jawaabtu, fadlan ka faa'iideyso fursadan. Haddii aad rabto inaad muddo kooban wax ku barato, inaad muddo kooban ku barato luqadda Ingiliishka, yani inaad wax kaga barataa laga wadaa, erey oo kelmad ah ama cashar laguu dhigay ha ilaawin. Dadka inta badan wixii loo dhigo iska dayacaan oo ilaawaan. Dadaal badan ayaa wax lagu bartaa. Okay, waxaan kala qaybin doonaa laba qaybood.